Waxaan idiin sheegayaa kiiskii Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, adeerkay Abukaata Cali Xalane uu abukaata u ahaa. Adeerkay kiiskii waa looga guulaystay, dalkana uu ka baxsaday, xalay buuna dhoofay. Annagaan kula talinay lacagtii 85,000 ee uu ku qaatay lacagtaas inuu kiisaa ku difaacana annagaa bixinina, hanalala soo xidhiidho. Soomaalina waxaan ka codsanaa in nala cafiyo. Beesha Sheekhaalna waxaan leenahay iska kaay cafiya, kiiskaas waa lanoo guulaystay. Sayid Cali eedeysane.
Wallaahi xaqi ayaa guulaystay, cadaaladii ayaa guulaysatay. Waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana saxuuqa. Abukaata Xalane kiiskan wuu ka haray, wiil adeer uu u yahay ayaa soo hadlay. Waxaan kaa codsanayaa, weliba codsi ma ahan, haddii aad ka mid tahay dadkii xaqa sugaya iyo cadaaladda, muuqaalkan shuruud la-aan ila sheergaray. Muuqaalkanoo dhammaystiran ayaan kuu fasaxi doonaa. Waa mid ka mid ah ehelka Abukaata Xalane. Waxa uu sheegayaa in adeerkiis kiiskan uu ka baxay, dalkan uu iskaga baxay. Lacag $85,000 ayaa laga rabaa Abukaata Xalane, waxayna sheegeen in iyaga ay bixin doonaan. Muuqaalkan oo dhammaystiranaan kuu fasaxayaa, laakiin maanta oo kale codsi xitaa maahan. Muuqaalkan ma ila sheergarayn kartaa haddii aad ka mid tahay dadkii xaqa iyo cadaaladda sugayay in maalin un ay hesho Luul iyo walaalkeena Sayid Cali inuu naftirkiis cadaalad helo? Haddii aad sugaysay, muuqaalkan ila sheergaray. Cadaaladii way imaaday, xaqii banaankuu yimid. Muuqaalkan oo dhammaystiran waan kuu fasaxayaa, laakiin waxaan rabaa sida aan kuu soo gaarsiiyey inaad u gaarsiisid walaalaha kale. Beri waxaad dhici doonto xukunka eedeysana Sayid Cali oo ku eedeysan in xaaskiisii uu gubay, laakiin waxaa yaab noqotay in Abukaata Xalane uu kiiska uu ogaaday in loogu guulaystay, uuna iskaga haray. Lacag $85,000 oo laga rabo ehelkiisa ayaa sheegay inay bixin doonaan. Waxay codsadeen cafis deg deg ah. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan cafis ayay ka codsadeen, maadaama kiiskan uu sheegay wiilkan adeerka u yahay in si qaldan ay ku galeen. War muuqaalkanaan kuu fasaxayaa, laakiin ha hilmaamin inaad ila sheergarayso muuqaalkan. Bal ila daawo wiilkan sida hadalka uu dhigayo iyo qaabka ay wax u dhaceen.
Waxaan idiin sheegayaa kiiskii Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, adeerkay Abukaata Cali Xalane uu abukaata u ahaa. Adeerkay kiiskii waa looga guulaystay, dalkana uu ka baxsaday, xalay buuna dhoofay. Annagaan kula talinay lacagtii 85,000 ee uu ku qaatay lacagtaas inuu kiisaa ku difaacana annagaa bixinina, hanalala soo xidhiidho. Soomaalina waxaan ka codsanaa in nala cafiyo. Beesha Sheekhaalna waxaan leenahay iska kaay cafiya, kiiskaas waa lanoo guulaystay. Sayid Cali eedeysane. Soomaaliyay, waxaan halkan usoo fadhiisanaa idiin sheego kiiskii Luul Sheekh Cabdicasiis, adeerkay Abukaata Cali Xalane waa looga guulaystay, dalkana wuu ka baxsaday. Wuxuu codsanayaa in la iska cafiyo, guud ahaan Soomaali weyn iska cafido, gaar ahaana beesha Sheekhaale iska cafido. Lacagta ku maqan 85,000 oo doolar annagaa bixinayna. Qaladku wuu dhacaa, adeerkay qalad buu ku doodahayey oo lacagta ku qaatay, wuuna qirtay qaladkii, ha la iska cafiyo adeerkay.
Waa ila dhammaysatay dabcan muuqaalkii, waa aragtay. Abukaata Xalane wuu ka baxay dalka, weliba xilli haweene ayaa la saaray sida wiilku uu sheegayo, laakiin waxay u muuqataa in xaqii uu hadlay, waxay u muuqataa in cadaaladii ay hadashay, waxay u muuqataa in qofkii Alle uu la jiro in mar walba u guuleysan doono. Aniga mar walba waxaan ku celinayay in walaashay Luul Cabdicasiis ay cadaalad hesho, sidoo kale walaalkay Sayid Cali inuu cadaalad helo. Ma rabo in la dulmiyo walaalkay Sayid Cali, sidoo kale walaashay in la dulmiyo ma rabo. Waxaan rabaa si cadaalad inay arrinkan ku dhammaato. Intaas ayaan ku taamayay, laakiin berito cadaaladii aan sugayna ayaa dhici doonto. Waxaan rabaa mar kale ku xasuusinayaa in muuqaalkan aad ila gaarsiisid walaalaha kale. Beri waxay noqon doontaa maalin cadaalad, beri waxay noqon doontaa maalin aad sugaysay, beri waxay noqon doontaa maalin aan wada sugaynay. Cadaaladii way hadashay, way guulaysatay, xaqii wuu hadlay, wuu guulaystay. Qof walboo Soomaaliyeed waxa uu ku taamayay ayaa beri dhici doono. Laakiin ogow, adduunkan dulmiga iyo cadaalad darada ma waarto, si walbo banaankay imaadaa. Abukaata Xalane waan ogeyn maalmo dhexdaas wuxuu ku hadlayay, maantana waa tanaa. War cadaaladda si walba loo qariyo ma qarsoonto. War wax walba sameey, lacag walba ku bixi. Waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana sahuuqa. War qof uu Ilaahay la jiro, Ilaahay mar walba xaqa dadka ku taagan ayuu guusha siiyaa.
Annaga waxaan rabnaa, annaga waxaan ku hadlaynaa magac cadaalad, annaga kuma hadlayno magaca qabiil. War aniga shaksi ahaan wallaahi agteeda qabiil qiimo kama lahan, sababtoo ah aakhiro dembigeyga qayb kama qaadaya qabiil. Ani waxaan ahay qof Soomaali ah, waxaana rabaa Soomaalinimadeeda inay igala weyn tahay qabiilka. Waxaana ku taaganahay in walaalkay Sayid Cali xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Sidoo kale walaashay Luul Cabdicasiis oo marxuumad ah maanta waxay xaq u leedahay inay cadaalad hesho. Ma rabo labada qoys in la dulmiyo. Dad badanoo waxaan arkayay arrinkan qabiil u bedelay. Maahan qabiil, arrinka waxay taagan tahay in cadaalad. Berina waxaa hadli doonta cadaaladda, beri waxaa hadli doonta xaqa, beri waxaa hadli doonto rabitaankii iyo dadkii Soomaaliyeed waxay ku taamayeen. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalkan haddaad ila dhammaysatay oo ay ila joogtay inaad ila faafiso. Beri maalin cadaaladay noqon doontaa. Berito waa maalintii lasoo gabagabayn doono kiiska. Waa mahadsan tahay. Ramadaana soo dhow, maalmaha ka dhiman Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay kuwii kheyrkiisa ka faa'iidaysta Ilaaha naga dhigo. Ilaahay kuwa balaayada iyo sharta iyo dhibaatada uu ka qabta Ilaahay ha naga dhigo. Kuwii Ilaahay cumri iyo caafimaad iyo cibaado iskugu daray Ilaahay ha naga dhigo. Dembigeena iyo kii waalidkeena iyo inta islaama dembigooda Allah dhaafo. Sanadkan dadkii sanadkii hore nala soomay oo garbahayna ahaa qaarkood ayaa maanta naga tegay. Aan u duceyno in Ilaahay naxariistii janno uu siiyo, jannadii Fardowsa ka waraabiyo, dembigooda aakhiriya adduun Ilaahay dhaafo, naxariistiisa aan dhamaadka lahayna Ilaahay uu siiyo. Haddii aa ila dhammaysatay waa mahadsantahay.